أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 266 waay, raqamkaasuu ka bilaabaha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: yacraqu nnaasu yowma alqiyaama. Xadiidka asigaan ku soo celaynaa xalay oo kitaabaha qaara qoraye, 256 waaye. Ibni Cumara laga wariyey, Ibni Cumara laga wariyey radia allaahu canh, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga nahaa waa reebay an yuqaama arajulu, ninka in looga kaco, min majlisihi, majliskiisa, oo wayajlisa ou fadhiisto fiihi majliskaas aakharu. An yuqaama arajulu, ninka in laga kiciyo, min majlisihi oo wayajlisa ou fadhiisto fiihi majliska aakharu, qof kale, taasaa nabigu reebayaa leeyi. Walaakinse tafasaxuu wa tawasacuu, tafasaxuu wa tawasacuu labadaa isku mid waay. Tafasaxuu isku waa cadfu tafsiira la yidhaha, iswaasiciya macnaa isku sikadoo isu waasiciyo meel isu banneeya waa. Qofka in meel inta laga rogojiyo ka roogsa la yidhaha ee qof kale uu fadhiisto waxaa la reebay qofkaas marka ay tahay qofka asagu ha laygaaga kaco uu leeyahay, ha laygaaga kaca markuu joogo markii la reebayo waay, ou yidhi fadhiisamaa in lemaha laygaaga roogsado maahane. Laakiin qofka asaga ifskii inta loogu banneeyo lagu soo dhoweeyey, kaas maaha midka la diidaya ma aha. Waa qofka asagu raba in mar kasta looga kaco jecel oon fadhiisanaynin in looga kaco maahane, inuu sidaas qalbigiisa geliyo, taas waa nahyi. Haddiise asagoon asagu jeclayn looga kaco, waa fadhiisan karyaa. Waa nahaa nabigu waa reebay an yuqaama rajulu, ninka in la joojiyo, min majlisihi oo wayajlisa ou fadhiisto, wayajlisa ou fadhiisto fiihi majliska aakharu, nin kale. Walaakinse tafasaxuu wa tawasacuu, isu waasiciya oo isku sikadoo meelaha loo banneeyo qofka dambaaliya. Xadiidka 266 Abi Hurayra ka bilaabanayaa raqamka. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigaa wuxuu yidhi bu: yacraqu nnaasu, dadku waa dhididayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qiyaamaha markii la gaaray, banka la taagan yahay, qoraxdu waa soo dhowaanay, kulayl badana imaanaya, dadku aaday u dhididayaana leeyahy. Xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, caraquhum, dhididkoodu, fil ardi, ardada dhexdeeda, 70 diraacan, 70 dhudhun aa dhulka hoos u cabayaa dhididkaasaa leeyahy. 70 dhudhun dhulka markay gasho dhididka ka bacdi ou soo noqaha dhididka. Inta damboo 70kaas ka sarraysaa isagaiyo kor u liqaya. Marka dhididka baxay qofka biyowbuu dhammaahaaba, gebigii waa shuuqaya, waa kulaylka jira iyo shiddada jirta daraaddeed. Xataa yadhaba, ilaa uu ka tegayo, caraquhum, dhididkoodu, fil ardi, ardada dhexdeeda, 70 diraacan, 70 dhudhun ayaa uu hoos u gelayaa dhulka. Wa yuljimuhum, markii dhididkaas uu hoos u gala kabacdi kii soo noqday, wa yuljimuhum, waa xakamaynayaa, koru inta soo aado qofkii liqo oo qofka xakamaynaho afkuu ku imaanayaa waa. Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo, aadaanahum, ilaa dhegahooda uu ka gaarayo. Waxaa la yidhi dhididka dadkii ilaa uu ka xakamaynaa baa layidhi. Dadka isku camal ma aha, waa kala camal xumaayeen waana kala camal fiicnaayeen. Maadaama saasay tahay, dhididku isku marku isku si u imaamaayo. Qofuu labada jilib uga joogaa, qofuu qoobabka uga sinan yahay, qofuu xundhurta uga joogaa, qofuu labada naas uga imaanaya. Marka qofba si iyo qofba camalkeeda siduu ahaa jiray ayaa dhididkiisu la ekaa doonaaha layidhi. Dadka uu xakamaynaya qofkii aad u camalka xumay, kuwaas waaba sidii biyo camal u dhex gelayaaba, kuwaas waa ku mirqayaan. Marka qofba siyo u yahay sidii camalkii ahaa jira dhididkuna kale yahaa la yidhi maalintaasaa la yidhi. Xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, caraqahum, dhididkooda, fil ardi, ardada dhexdeeda, 70 diraacan, 70 dhudhun, oo wayuljimuhum, ou ka xakamaynayo.
Qofka ugu daraayaa laga soo qabtay, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo dhididkii, aadaanahum, dhegayaalka uu ka gaarayo, oo xakama inta dhaafo xataa dhegihii uu liqayo. Maalintaa shiddadaasaa jirta, waa maalinta qiyaamada waa. Xadiidka 267, can Cadiyi bni Xaatimaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: maa minkum, idinka mid ma ahan bani aadamow, min axadin, axad idinka mida ma jiro, ilaa qof kastoo adinka idinka mida sayukallimuhu allaahu, Ilaahay baa la hadli doona wuui. Qof kastoo idinka mida toosa Ilaahay ula hadlaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Laysa, xaal aysan ahaanin, baynahu, axadkaas iyo wa baynahu bayna allaah, baynahuda hore axadkaa loo celiha, ta dambana Allah loo celiha. Baynahu, axadkaas iyo wa baynahu bayna allaahi, tarjumaanun, mid u kala tarjumaya hadalka uusan jirin. Adigiyo Alla wax laydiin dhexaysiin maayo, toosaa Ilaahay uu kuula hadlaya. Qof idiin kala turjumaanaya oo idin kala fahamsiinaya ma jirto. Adna waa fahme Ilaah ku abuuray. Marka adiga lagu hor keeno adigoo qaawan oo aan labis lahayn oo baajada kugu taallon koba lahayn, ee lagu yidhaha: wixii lagu abuuro maxaad ka qabatay? Anigaa ku abuuray, maxaad soo qabatay? Wixii aad samaysay oo xumaanta ahayse ma kaa mudnay? Anigi ku abuuroo nafta ku geliya, adduunka kugu beeray, inaa waxaas camala igala hor timaado ma kaa mudnaa in lagu yidhaahdo? Maalintaas cabsi weyn waayo. Ilaahay baa toos ula hadlaa haddii lagu yidhi, halis waayo. Uma bacdigeedna yanduru, axadku wuxuu fiirinayaa, yanduru, axadku waa fiirfiiriyaa, meelahuu fiirfiiraa baa layidhi. Falaa yaraa, ma arkayo, shay-an, shay, qudaamahu, oo hortiisaa arki maayo. Macnaha wuxuu qofku fiirfiiriya, qofka markii dhibaata soo qaabisho, qof waloo wax ka nefiyow raadinaya iyo wax waloo u kaalmeeya, meelahuu fiirfiiriyaa. Falaa yaraa, ma arkaya, shay-an oo qudaamahu, isaga hortiisa ahaa layidhi. Uma yanduru, haddana waa fiirfiirinaya, bayna yadayhi, hortiisuu axadku fiirinaya. Fatastaqbiluhu naaru, naartiyo soo qaabila iyaguba arkaaba, naartiyaaba soo qaabil, hortiisa waxaa ka muuqata naarta, naartii hortiisay ka muuqataa. Maalintaas oo adiga alle aan laydiin dhexayn, oo turjumaan uusan jirin, oo meelaha inta la fiirfiiriyo wax kuu gargaara aadan helayn, naartuna hortaada ay ka muuqato, maalintaasaa noogala digaya. Ilaahay, nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, maalintaas alla laga hortegayo, faman istadaaca, qofkii maanta yimaado adduunyada la joogo, qofkiiba awood u leh oo minkum idinka mid aba wey, an yattaqiya naara, naarta inuu iska ilaaliyo, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha noqotee, falyafcal. Jawaabta waa kaa xadfan tahay, ha falo waay. Falyafcalaa ka maqan meesha oo jawaabta ah. Falyafcal, ha falo. Qofkiiba awood u leh inuu naarta wax uun iska xijiyo. Meesha maxaa ka qaadanaya? Naarta sadaqadu inay tahay buundadii naarta lagu marayay, buundada naarta lagu kor marayay. Ilaa waxaa la dul maraya waa jahannamo, jahannamo dusheedaa la maraya. Marka sadaqadaadii waa waxa naarta kaa xijaaba inay tahay. Xadiidkaa laga fahmayaa qofkii naarta inuu iska ilaaliyo awood ula baa layihi, timir jeexeedba ha noqotee, ha iska ilaaliyo, ha falo waa. Falyafcal, ha falo. Meeshaas waxaa laga qaatay sadaqada inaan la xaqiraynin, haba yaraato. Waxa yar ood dhiibay, qofka dhiibaya ceeb kuma ah, qofka qaadahayana ceeb kuma ah. Ar waxuu qaadaa maxay tahay, waxay say u yaallaan la dhihi maayo. Kii bixaya la dhihi maayo, waxaan wuxuu dhiib waxaa dhiibta ma leh, or iska dhaaf la dhihi maayo. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax la siiyo inuu qaataa laga rabaa. Qofkuna waxuu haayo kuma ceebaysnaa, ha bixiyo asaguna, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha noqotee. Qofka naarta iska ilaali kara oo wax uun iska xiji kara, falyafcal, ha fala ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas waxaa laga qaatay naarta, jannadaas, naarta maalintaas la tegayo inay tahay waxyaalaha lagu badbaadayo oo la iska xiji karo, inay sadaqadu ka mid taha laga qaadanaya. Xadiidka 268na Abi Hurayra asigana laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: yuqaalu, waxaa lagu yidhaahdaa, liahli aljannati, maalintaas qiyaamada waaye, dadku ahlu jannaha lala hadlayaa. Markay jannada ay galaana waxaa lagu yidhaahdaa: khuluudun lakum, adunku khuluudun waaratiina ayaa leedihiin. Lakum, adunku khuluudun waaratiina leedihiin, waad ku waaraysiin meeshan aad joogtiin oo jannada ka dhima maysiin, oo waxa aad hadda haysiinna idinka dhammaamaayaan.
Laga duqoobi ma, laga dhima ma, kaa dhammaamaayaan, jira male, saxaro male, kaadi male, candhuuf male. Waa meel waxyaalihii adduunka lagu yaqiin ay ka maqan yihiin. Waay dhallinyaranima ku joogay weliba. Haddii da'daada awal ay weyneedna waa lagu dhallan yaraynayaa. 33 jir, 33 sano jir, da'daas yaraa lagu joogaya, lagu waarayaa. Waa meelaan jiro iyo da' iyo aadan ka baqaynin waay. Lakum idinka khuluudun waaratiina ayaa leedihiin oo laa mowta dhimasho bacdahu aysan ahayn. Laa mowta dhimashana bacdahu waaratiinada ka bacdi ma ahaanin, oo waaratiinadan mid dhimasha ka dambaysa maahan. Adduunyada haddii laguu kaadiyo, cimri dheer lagu siiyo oo 100 iyo intaasoo sano aad noolaatid, waxaa sugaya waa dhimasho. Laakiin taas dhimasho sugi maysid, dhimasho way soo dhammaatay. Weli ahlu naarna waxaa lagu yidhaahdaa ayagana lakum adunkuna khuluudun waaratiina ayaa leedihiin oo waa waaraysiinoo weligiin meeshaana ku jiraysiin. Laa mowta dhimashana bacdahu waaratiinada ka bacdi ma ahaan. Adunkuna waad waaraysiin, dhimashana kama dambayso. Ahlu jannahana saasaa lagu leeyay, ahlu naarkana saasaa lagu leeyay. Marka ahlu janno maalintaas maalin uga farax badano sooma marinaa leeyahy, soona mari mee. Ahlu naarkana maalintaas maalin uga murug badano ma soo maraysaa leeyahy. Ilaa cadaabkii arkayaan oon wejiga la sii karin ayaa la leeyahay maha anaad jooga weliga, kana bixi maysid, kana dhima maysidaa la leeyahay. Wax ka dhibaato badan uma jiraan. Ilaahay naga badbaadiyo. Xadiidka 269 Anas ibnu Maaligaa laga wariyey radi allahu canhu, can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nabigu yidhi: yaquulu llaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamada, liahwani ahli nnaar, ahlu naarka qofka ugu sahlan cadaaban, xagga cadaabka ugu sahlan oo ugu cadaab yar, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: low anna laka, hadday kuu sugnaa laheed, maa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii yaalloo dhan oo hantiya, oo min shay-in shay uun ah, wax alla wixii ardada yaalloo dhan haddii adiga lagu sii lahaa, akunta ma ahaa laheed maanta taftadii inaad isku furanayso bihi shaygaas? Waxa hanti adduunyada yiilla haddii la keeno oo adaa iskale lagu yidhaah, cadaabka maanta ku haya ma isaga fura laheedaa la leeyahy. Su-aashaas waxaa la weydiinaa ahlu naarka qofka ugu cadaab yaray waayo. Fa yaquulu, markaasuu leeyahay: nacam, waa isku fura lahaa. Waxaasoo dhan wax aan hanti ahaan meel u dhiga lahay ma jireene, kulligood waa isku furo lahay uu leeyahay. Waa dhibaatada uu dareemaya, bal waana kii ugu yaray waay, kii ugu cadaab yaray waay, waxba ma reebteena waa isku furo lahay uu leeyahay. Fa yaquulu rabbi, markaasu wuxuu ugu jawaabayaa: aradtu, waxaan kaa doonay, minka adiga ahwanu, wax ka sahlan, min haadaa, isku furashadaas wax ka sahlan aan kaa doonayo. Wa anta adigoo fii sulbi Aadam, adigoo Nebi Aadam duudkiisa ku jira ayaan ballan kula galay. Ballankaasuna wuxuu ahaa allaa tushrika bi, inaadan ii shariig yeelin, shay-an, shayna aadan iigu shariig yeelin. Fa abayta, waadna diidday, ilaa an tushrika bi, inaad ii shariig yeesho maahan. Shirkiga aan kaa ilaalinayo bergaas aan kula ballamay waa iiga baxday. Shirkigaa la timiday, ilaahya kalaa samaysatay, caafimaadkaaga iyo coodkaaga wixii dhamma waxaa u tiirisay duul kalaa u tiirisay, oo aniga awooddaydii waa i xaqirto, waa ka tagtay. Marka wax ka sahlanaan kaa raadiyo waana kaa waayaan lii. Intaasaa loogu jawaabaya markii la ogaado fakerkiisa. Marka meesha waxaa ka qaadanaya cadaabka meesha yaal inuusan caadi ahayn. Haddii kii ugu cadaab yaray saas la leeyahay ee ou leeyahay maanta haddii kan layga bixi lahaa waxba ma reebtan ou leeyahay, kii ka cadaab badan maxaa u malaynay? Liahwani ahli nnaar, ahlu naarka midka ugu sahlan cadaaban min cadaabin, xagga cadaabka ayaa Ilaahay la hadlayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wuxuu leeyahay Ilaahay: low anna laka, hadday kuu sugnaa lahayd ood heli lahayd, maa fi lardi, ardada waxa yaalloo dhan oo min shayin shay uun ah oo hantiya oo laysku furto, akunta ma ahaa lahayd maanta oo adduunya aakhire la joogo taftadii inaad isku furo lahayd bihi shaygaasaa la leeyahay, ma isku furo lahayd oo cadaabka saa uga baxdo? Fa yaquulu, markaasuu leeyahay: nacam, waa isku furo lahaa. Fa yaquulu rabbi, markaasuu wuxuu ugu jawaabaa: aradtu, waxaan kaa doonay, minka adiga ahwanu, wax ka sahlan, min haadaa, arrinkaas oo isku furashada wax ka sahlanaan kaa raadiyey. Wa anta adigoo walxaal anta adiguna fii sulbi Aadam, Nabi Aadam duudkiisa adigoo ku jira ayaan ballan kula galay oo ah allaa tushrika bii shay-an, inaadan shayna iigu shariig yeelin Ooda waxba ila wadaajin. Fa abayta, waadna diiday, ilaa an tushrika bi, inaa ii shariig yeesho maahana wax kale waa diiday. Marka cadaabkaaga ku jir waay, cadaabkaagaa ku jira ahaa laleeyahy. Xadiidka 270 Ibnu Cumaraa laga wariyey asigana, qaala inuu yiri: naha nabiyu, nabigu waa reebay, sala allahu calayh wasalam, can innadri, nadarka ayuu reebayaa leeyahy nadarka. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innahu nadarku laa yaruddu, ma celinayo, shay-an, shay oo qadarahoo Ilaahay kuu qadaray kaama celi karo. Innamaa yustakhraju, waxaa lagula soo baxaa uun, bihi nadarka, min albakhiili, min maali albakhiili, bakhiilka maalkiisa wax loogala soo baxaa how. Macnaa qofku inuu yidhaa waxaas hadday saas ii noqdaan intaasoo xoolahaan bixiha, waxaan ku nadray waxaas haddaan helo, waa maha anagu shardiga aanu naqaan waayo, waxaasaan shardiya waata la yidhaha. Marka lafdigaa kala bedelane, shardiga anagu waxaan u naqaan nadaraa la yidhaha. Waxaas haddaan helo waxaasaan bixiha. Nadarkaas waa la reebay, waa la nahiyey. Nabigu wuxuu leeyahay qofka bakhiilkaa aa nadarka kaliya wax ku bixiya oo si caadi waxu bixi kariyo, inuu nadar la diigsado maahane ee nadarkaas oo wax ku bixiyo maahane, qofka bakhiilkaah si caadi waxuma bixi karo wey. Marka nadarka wax qadarayna kaama celi karo. Innahu laa yaruddu shay-an, shay kaama celi karo qadaraay oo kaa celi maayo. Innamaa yustakhraju, waxaa lagula soo baxaa uun, bihi nadarka, min albakhiili, min maali albakhiil, bakhiilka maalkiisa wax loogala soo baxaa, oo bakhiilkan maalka bixi karin inuu nadar ku bixiyo maahane. Marka waxba ha nadri, nadarka daayaa layidhi, waa laga joojiyey dadkii. Xadiidka kale 271 Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: man akala, qofkii cuna, naasiyan, xaal uu yahay mid halmaansan, isagoo halmaansan ayuu wax cunay, walxaal huwa asaguna saa'imun, mid sooman ou yahay, isagoo sooman ou inta ilaabayo wax iska cunay, soonkaasu ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdo, falyutima, qofkaasu hataam yeesha baa leeyihi. Mankaasu hataam yeelo sawmahu, soonkiisa ha iska dhammaystirtaa leeyihi. Fa innamaa adcamahu allaahu, wax kale ma ahane waxuu cunay iyo wuxuu cabay waa wax Ilaahay ku quudiya baa leeyihi. Adcamahu allaahu, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, asigaana waraabiyey. Waa wax Ilaahay ku quudiyey kuna waraabiye waaye. Wixii halmaan ku dhacay loo qaban maayo, soonkiisa waa dhammaystiraha, hadduu waajib ahay soonkaas iyo hadduu sunno ahay isku mid waa. Xadiidka kale 272 can Sawdata ah laga wariyey, zawji nabiyi, nabiga haweentiisa ahayd, xaasaska nabiga ay ka mid ahayd Sawda radiallaahu, Allah ka raali noqdo, canha. Waxaa nabiga oo ka warisa qaalad inay tiri: maatad, waxaa dhimata bay tiri, lana annaga shaatun, ri oo lana annaga noo sugnaatay waay. Maatad, waxaa dhimatay, shaatun oo lanaa noo sugnaatay. Dhimashaha mar haddii lagu yidhaahdo waa baktisa waay, macnaa lama gowracin, riyaa naga baktisay tiri. Maatad, waxaa dhimatay, shaatun, ri oo lanaa annagu aan lahayn. Marka maqaarkii aan kala baxnay leedahay. Fadabagnaa, waa megdaynay maqaarkii. Fadabagnaa, waa megdaynay, maskahaa, maqaarkeedii waa megdaynay. Ridi baktisa maqaarkan inta kala baxnay aan maqaarkii medag marinay, dhagortii iyo hilibkii wixii ku yila laga nadiifiyey. Uma bacdigeed waxay tidhi: maa zilnaa, kama aanan zuulin, nanbidu, inaan wax ku ridanayno, fiihi, maskagaas oo maqaarkiya, inuu weel noo yahay, amba xashin amba qul ama kolay, wixii la isticmaali jiray waay, weel wax lagu rito inuu noqday kama zuulinayo, oo cinabka iyo timirta iyaan ku gura jirnay leedahay. Xataa saara, intuu ka ahaado maqaarkii, shannan, mid baaliyoobay, ilaa maqaarka uu ka baaliyoobay weelow noo ahay tiri. Maxaa laga qaadaa meeshaas? Neefku hadduu baktiyo in maqaarkiisa uusan in lagu intifaaci karo. Hilibkaa xaaraama maahane, maqaarka waa lagala baxaa, waa la megdayhaa, waxaa laga dhamayhaa dhogorta iyo wixii hilibku yaala laga dhamayhaa. Markaas kabacdoo la nadiifiyo oo megada lagu nadiifiyo, sida mara nijaasowdaa la dhaqaa haddana. Markaas markii la dhaqo kabacdi waa la isticmaali karaa, waxaa rabta ka dhigo. Marka hilibkaa xaaraamahe, maqaarka xaaraan maaha. Xadiidka 273 Anas ibnu Maaligaa laga wariyey asagana radia allaahu canhu, can innabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ibnu ukhti alqowmi, qoon walaashood, walaashaad wiilka ay dhashay, minhum min alqowmi yuu ka mid yahay.
Aw min anfusihim, ama naftooda ka mid yahay, waa shakuraawi waaye. Macnaha xadiidkan wuxuu noo sheegaa wiilka abtiga loo yahay qolada abtiyaasha ahuu ka mid yahay waay. Dadku inay iskala saaraan oo qabiil kale ku riixaan oy dhahaan annagu hooyadii abtiyaan u naha maahan qoladaasuu yaha la yidhaah, oo si gaara loo riixaa la diidaya. Wiilka abtiga loo yahay abtiyaashiisuu ka mid yahay waay. Macnaa waa ka mid yahada waxaa waaye inaan la riixin oo la xiriiriyo oo la soo dhoweeyo. Macnaha dhaxalka ugama mid ah oo dhaxalka xaggiisa ma aha, laga hadli maayo, dhaxal uga mid noqon maa, laakiin wuxuu uga mid noqonayaa waa u heelinayaa, asna waa loo heeliha, waa loo gargaaraa, sirta waa qariha asaga naftiisu, sirta abtiyaalkii inuu kashifo lama rabo, asagana waa wiil meel kale ka yimid dartii in loo fogeeyo lama rabo. Marka waa diinta islaamka waxay qabtaa saas dadka in riximka laysku wado, in la yidhahdo ninkan gabara keentay darteed lagu dhaqaajiyo ma ogola shareecada islaamka, ma ogola. Ibnu ukhti lqowmi, qoonka walaashood wiilka ay dhasha baa layidhi, qoon walaashood wiilka ay dhashay, minhum min alqowmi yuu ka mid yahay, waa abtiyaalka, abtiyaalkaasuu ka mid yahay, oo min anfusihim uu ka mid yahay. Marka yaan la fogaynin, asagoona yousan isfogayninoo wiil baariya ha noqdaa la leeyahay. Xadiidka 274 can Sacad ayaa laga wariyey. Sacad wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu nabigu leeyahay: man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa hayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn qofkii sheegtay, aabbahaasaa aabbahee yidhaah, aabba kaluu sheegtay, wa huwa isagoo yaclamu og annahu aabbahaasu hayru abiihi, aabbihii hayrkiis inuu yahay, ousan aabbihii ahayn, asagoo ku cilmi leh hadduu aabba kala sheegto, faljannatu jannadii calayhi asiga xaaraamun, xaaraamay ka taabaalay. Faljannatu jannadii xaaraamun waa mid xaaraam ka ah calayhi mankaas dushiisa, jannadii xaaraamay ka taha. Maxaa nasabkiisa u halleeyey? Marka waxaa lagu qayday inuu og yahay. Hadduu ogaan la'aan uga dhacday asagoo yar la yidhaha aabbaha waa kan la yidhi, asagana uusan wax ogeyn gaar waay, laakiin asigoo og oo aabbihii nacay hadduu aabbo kale iska sheegto ogaalna ku ah, faljannatu xaraamun calayhi, jannadu xaaraamay ka taabaalay. Man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa hayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn, wa huwa asagoo yaclamu og oo ku cilmi leh annahu aabbahaasu hayru abiihi, aabbihii hayrkii inuu yahay, faljannatu jannadii xaraamun ayay calayhi asaga ka taabaalay, waa laga xaaraantay. Marka masalan aabbaha aabbahan inaad iska sheegato waa caasinimo, waa xaaraantinimo. Hadday ogaan la'aan uga dhacdo oo hooyadu tira aabbaha waa kan, ayadoo og, dembigaas ayadoo saaran yahay, ayadaa loo cadaabaya, oo ilaa nasabka ayadaa hadlaysay, nasabka meelowsan jirin ay u tiiris, ayadaa lagula xisaabtami doonaa. Isagu waxba ma ogo, cunug yar u ahaa, laakiin isagoo ogaal hadduu ku sameeyo waa ahlu jannadii ma noqon karaa liyi, xaaraamayba ka taaliy. Xadiidka 275 Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu nabigu leeyahay: lam yabqa, ma baaqi ahaanin, min annubuwati, nabinimadii xaggeedii kama harin, ila almubashiraatu, kuwa bishaaraynaya ayaa ka hara maahanay. Nabinimo waa dhammaatay buu nabiga hadduu dhintay, laakiin waxaa ka haray buu yidhi kuwa bishaaraynaya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: wama almubashiraatu, kuwa bishaarayha maxay yihiin aa leeyihi? Qaala wuxuu yidhi: alru'ya asaalixatu waaye wuri, ru'yada fiican waaye, ru'yada fiican oo qofku ku ru'yoonayo oo wanaagga lagu ru'yoonayo, ru'yadaas waa qeyb nabiyaasha xaggeeda ka timid waaye wuri, laakiin wax waa dhammaaday wuri. Lam yabqa, ma baaqi noqonin oo ma harin, min annubuwati, nabinimada xaggeedii, ila almubashiraatu, kuwa bishaaraynaya ayaa ka haray maahane. Qaaluu markaasay dhaheen: wama almubashiraat, kuwa bishaaraynaya waa maxay bay dhaheen. Qaala markaasuu yidhi: alru'ya saalixa, waa ru'yo fiican, ru'yo wanaagsan wey. Xadiidka 276 Abi Hurayra isna laga wariyey, waa isla ru'yadii waaye, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu nabigu leeyahay: man ra'aanii, qofkii arka, filmanaami, hurdada igu arka, fasayaraanii, way arki doonaa, filyaqdati, soo jeedka ugu arki doonaa buu asagoo cayaana maalinta qiyaamo ou si toosa io arki doonaa. Qofkii hurdada igu arka qiyaamana way arki doonaa waay. Marka ru'yadu ku arka qofka, marka ru'yada igu arko qiyaamana way arki doonaaba.
Man ra'aanii, qofkii arka, filmanaami, hurdada igu arka buu, fasayaraanii, way arki doonaa, filyaqdati, soo jeedka oo maalinta qiyaama layska hor imaanayo, maalintaas way arki doonaa. Walaa maxaa yeelay walaa yatamahalu shaydaanu bi, shaydaan aniga iskuma kay suuradeeyo. Walax dhalanteeda inta lagu tuso nabigaan aha ku dhihi maayaan, oo Nebi Maxamed wax isku shabihi kara maba jiraanba. Walaa yatamahalu shaydaanu, shaydaanku iskuma suuradeeyo bi aniga buui. Haddaad i aragtay waad i aragtay buui. Xadiidka 277 Anas ibnu Maaliga laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: man ra'aanii, qofkii arka, filmanaami, hurdada dhexdeeda igu arka, faqad ra'aanii, way arkay qofkaas, way arkay. Maxaa yeeley fa ina shaydaana, shaydaankii, laa yatakhayalu, isla suuraddii waaye, laa yatakhayalu laa yatasawaru bi, aniga iskuma kay suuradeeyo. Laa yatakhayalu laa yatasawaru bi, aniga shaydaan iskuma kay suuradeeyo. Wa ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisu, jus-un, waa gobol oo min 46 jus-an, 46 gobol ka midaba wey, oo min annubuwati, nabinimada xaggeeda ka ahaatay wey. Nabinimada xaggeedii haddii la qaybiyo 46 ka mida, 46 loo qaybiyo, 46daas qayb ka mid ahay naqehe ru'yada muuminku. Macnaha waxaa loola jeedaa nabiga calayh isalaatu wasalaam 23 sano ayaa waxyi ku soo degayay. 23-kaa sano sanad kasta haddii laba laga dhigo oo lix lix bilood loo qaybiyo, waxay ku imaanayaan 46 meelooday ku imaanayaan. 23 adugu laba jibaar ka dhig, isku laba celi, waxay noqonayaan marka 46 ay noqonayaan meelood oo mihiba 6 bilood tah. Marka 6 biloodoo ka mid a ayaa nabigu ru'yadiisa ay ka mid ahaadaalay. 46daas meelood meel ka mida oo 6 bilooda ayaa ru'yadu nabigu ay ka mid ahayd. Wa ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisu, jus-un, waa gobol oo min 46 jus-an, 46 gobol ka midaba buuri, oo min annubuwati, xagga nabinimada ka ahaatay. Marka lixdii biloodoo nabigu uu ru'yoonayo ru'yada saalixada ayaa ka mid ahayd ba nabinimada xaggeeda. Marka qofku markuu isku suuradaynayo ou wax USA suuradaynayaan, waa uu Nabi Maxamed maahane, shaydaan uma imaanayo. Hadduu u yimaadna dhihi maa nabiga sheega maayo oo Nabi Maxamedan ah dhihi ma kariyo. Fa ina shaydaana laa yatamahalu bi, aniga laa yatakhayalu laa yatasawaru bi, iskuma kay suuradeeyo. Wa ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisuna, jus-un, waa gobol oo min 46, 46 oo jus-an min jus-in gobolla ah ay ka mid ahaata baa layihi, oo min annubuwati, nabinimada xaggeedina ah. Maxaa yeele lixda biloodoo nabigu uu ru'yoonay qayb nabinimada ka mid ahay aheedaa layihi, qayb nabinimada ka mida waa. Xadiidka 278 Ibnu Cumaraa laga wariyey radiallahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahabu: baynaa waqti ana anugu naa'imun aan hurdayo. Nabigaa ru'yoonaya, wuxuu yihi: baynaa waqti ana anugu naa'imun aan hurdayo, utiitu, waxaa la iila yimid, biqadaxin weel, biqadaxi labanin, caanihii weel ay ku jiraan. Macnaa weel caanaha lay keenay, waa nabigaa ku ru'yoonaya, anoo hurdaahaa weel caanaa lay keenayo. Fa sharibtu, waan cabay, minhu min allabani, caanihii xaggooda wax baan ka cabayo. Xataa innii anugu la araa, ilaa aan ka arkayo, arraya, wabaxa iyo oombeelka, yakhruju, inuu ka soo baxayo, min adfaarii, ciddiyahayga, ilaa cabitaanka aan cabo aan ka dareemay ciddiyahayga naax aan ka dareemayo. Cidiyahaas kuweygaa ayaan cabitaankii aan cabaan ka dareemaya, naaxaan ka dareemayo. Xataa inii la ra'aytu araa, ilaa aan ka arkayaba wuri, la araa, ilaa aan ka arkayo, arraya, wabaxa aan ka wabxay caanaha, yakhruju, inuu ka soo baxayo, min adfaari, ciddiyahayga, saan caanaha ay anugu naaxay oonugu qaboobay oo leeyay. Uma bacdigeed acdaytu, waan siiyey buu wuri, fadlii, hambadayda, wixii caanihii aan soo reebay hambadayda waan siiye buu wuri. Yacnii wuxuu u jeedaa Cumara, waxaa sii fasiraya marka raawigii, Cumaran siiye uu yidhi, anoo macnaha ku ru'yooday caanahaasaa lay keenay, waa cabay ilaa aan ka wabxo, hambadaydina Cumaraan u dhiibay oon siiyey. Qaaluu, asxaabadii waxay dhaheen: famaa awaltahu, maxaa ku awishay ru'yadaas?
Yaa Rasuul Allaahi? Macnaha maxaa ku fasirtay waayo caanahaas lagu keenay cabtay, hambadina Cumar aa siisay, maxaad ku fasirta bay dheheen. Famaa awaltahu, macnaha maxaa ku fasirtay waayo yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: alcilmu, cilmiyaan ku fasiray. Cilmigii aniga iga soo haray, cilmi in Cumar laga raadinayo ayaan ku fasiray. Marka Sayid Cumar fadligiisa ay ka mid tahay xadee ru'yadaas, waxyaalaha waxay ka mid tahay waaweyn oo axaadiis si gaara u tilmaamay ah ka mid ah aa laga sheegay Cumar fadliilada lagu tilmaamo ay ka mid taho nabigu alayh salatu salam uu sheegay iyo xadiidka hadda soo socdoo kaleba. Xadiidkan 279, can Abi Saciidin Alkhudriy ayaa laga wariyey radia allahu canhu, yaquulu xaal uu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu: baynamaa waqti ana anugu naa'imun aan hurdayo, ra'aytu waxaan arka buu ihi annaasa dadkii yucraduuna in laysoo bandhigay calaya aniga. Waxaan ku ru'yooda buu anoo hurdaya oo dadkii dhan laysoo bandhigoo lay tusay. Wa calayhim dadka dushoodana waxaa ku sugan qumusun qamiisyaal, kulli qamiisyay wada labisan yihiino. Minhaa qamiisyada waxaa ka mid a maa yabluqu mid gaaraya athadiya, wa minhaa waxaa ka mid a maa yabluqu mid gaaraya duuna daalik. Macnaha qamiis waxaa ka mid a gaaraya labada naas gaaraya iyo midaan labadi naas ka soka xataa aan gaaraynin oo meel ka sokaysa gaaraya. Qamiisyo gaagaaban oon hoos u deganayn aa dadka ay ka siman yihiin. Minhaa waxaa ka mid a qamiisyadii maa shay yabluqu gaaraya athudiya naasaha, wa minhaa waxaa ka mid a maa shay yabluqu gaaraya duuna daalik, naasaha mala xataa ka sokeeya haddii xagga halowda laga soo fiiriyo oo naas kalxamahaas ku sinan ayaa ka mida buu. Markii dambe wamara waxaa isoo maray calaya aniga Cumar ibnu Khadaabaa mar dambe isoo maray, wa calayhi dushiisana qamiisun ayaa ku sugan, qamiiskaasoo yajuruhu ou jiidaayo, qamiis dheeruu jiidaaba. Dadka kalena gaagaabay wateen, walax naasaha xataa aan gaaray iyo kalxamaha ku siman ay wateen. Qaaluu asxaabada waxay dhaheen: maa awalta, maxaa ku awishay yaa Rasuul Allah, kaas maxaa ku fasirtay? Qaala wuxuu ihi: addiinu, diinan ku fasiray. Inuu Cumar dadka uu diin badan yahay, caqiidaha xaggood wax badan uu dheeryahay, cilmiga wax badan uu dheeryahay. Marka ru'yadii hore iyo middan labadaas way isfasirayaan. Tii horena muxuu yidhi: alcilmu yaan ku fasiray, tanna addiinu diinan ku fasiray. Labadana waxay iskula socdaan Sayid Cumar. Cumar marka bishaaraadkaas iyo fadiilaadkaas faraha badan iyo tilmaamahaas ayaa nabigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ru'yadaa lagu tusayba. Xadiidka 280 waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu, yaquulu xaal uu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu: ida iqtaraba azamaanu, zamanku markuu isu dhowaada buu. Isu dhowaashada maxaa laga wadaa? Bishu indhinahay dhammaahe, sanadku indhinahu dhammaaha, maalintu indhinahay dhammaahe, saacaddu wax yaray dhammaanaya, zamanku waa isu dhowaanaya. Masale war zamanku hadday bay ahayd orod badanaha la leeyahy, saacaddu orod badana, maalintu orod badana, dadka waa la yaraanayaa wixii. Zamanku markuu saas noqdo ou isu dhowaado, aakhiru zamaanka waaye, lam takad sigmee baa la yidhi takdibu inay been sheegto ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisu inay been sheegto sigmeeha la yidhi, macna ku dhowaamayso. Zamanku marka sidaas uu noqdo, muuminka ru'yadiisu xataa markaas been sheegi meeha la yidhi. Ru'yada muuminka waa mid rumahay noqonay. Waxaa la yidhaha muuminka ru'yadiisa nafteedu waxay ku xidhan tahay qofka sida uu yahay, qofka sida loo kala run badnay. Marka hadalka caadiga ayaa ru'yaduna ay u kala fiican tahay la yidhi. Asdaqakum xadiian asdaqakum ru'yan, xadiida ahaa ninka idinkuugu run badan markuu sheekaynayo ayaa markuu ru'yoodana ru'yadiisu ay runtaa baa leeyihi. Sidii loo kala run badnaa ayaa ru'yaduna u kala run badinaya. Ida iqtaraba zamaanu, zamanku markuu isu dhowaado, lam takad ma sugto takdibu inay been sheegto ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisu been sheegi maa. Wa ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisu juz-un waa gobol oo min 46 juz-an, 46 gobol ay ka mid taha baa layidhi, oo min annubuwati, nabinimada xaggeeda ka ahaatay. Muuminka xaggiisa mahaasuu wax ka helayaa. Ru'yooyinkii nabigu ru'yoo jira qayb ka mida ayuu haystaa qofka muuminkaa.
Oo runlowgana ah. Wamaa kaana, wamaa shaygii kaana ahaada min annubuwati, nabinimadii xaggeeda wax ka ahaadana, fa innahu maagaasu laa yakdibu, ma been sheegayo. Wax nabinimo xaggeed ka yimidna been sheegi maayaan. Wa ru'ya almu'mini juz-un, waa gobol oo min 46 juz-an, 46 gobol, gobol ka mida waaye oo min annubuwati, nabinimada xaggeeda ka ahaadeelay. Wamaa shaygii kaana min annubuwati, nabinimo xaggeeda ka ahaadana, fa innahu kaasi laa yakdibu, ma been sheegayo. Marka ru'yada muuminkuna nabinimadii ka agdhowdaho, 6dii bilood oo nabigu ru'yoo jiray, ru'yadaas ru'ya lamid ay ka agdhowdahay waay. Qaybtaasuu qayb ka haystaa muuminku. Xadiidka 281 Ibnu Cabaasaa laga wariyey, radi allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man taxallama, qofkii calwasaada, bixulmin, calwasaad, lam yarahu, ousan arag buu. Macnaha walaxuu leeyahay waxaasa caawada lay tusay, waana been, wuxuu arka lama arko, walaxuu iska sheegaha, waa lay ceejiyey, dad lasoo ma araga, saasoo kale waay, waa lay ceejiyey, hadalaa la yidhi, wax sheegaa la yidhi. Wararka qaar in badan waa been ay ayagu alifayaan waay, oo wax kale ay dan kale ka leeyihiin. Marka qofkii waxaa la yidhi calwasaad beena sheegta ousan asagoo arag baa la yidhi, kullifa, waxaa lagu mashaqeeyaa an yaqcida, inuu isku gunto, bayna shaciiratayni, laba halbadar, laba halbadar isku dhejiya maalinta qiyaamo la leeyahy. Labadaas halbadar isku dhejiyaa la leeyahy. Walan yafcala, mana falayo oo iskuma dheji karin, ilaa walaxan jirana sheegatay, labadan badar isku dhejiyaa la leeyahay. Macnaa cadaabka waa ku jira ilaa aad isaga dhejiso waayo. Walan yafcala, manana falayo. Waman istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qoom sheekadood qofkii dhegaystaa la yidhi, dad sheekaysanaya oo sirtooda soo dhegaysanaya, walxaal hum qoonkaasuna lahu mankaas kaarihuuna ay kahanayaan, ayaguna ma rabin sirtooda in la maqla, ma rabin, hadalay qarsanayaanuu dhegta uu taagay, waa soo dhegedhegayey. Marka qofka noocaas ahay oo sirtaas dhegihiisa ku soo shubana, subba, waxaa lagu shubaa, fii udunayhi, labadiisa dhegood, alaanuka, risaas la dhalaaliyey, risaas la dhalaaliyey ayaa labada dhegood looga shubaa layidhi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Marka xaaraam waaye dad aan rabin warkooda in la maqlo inaad soo dhegaysato, aad raadiso oo tira bal waxay sheegaya aan soo ogaado, shay xaaraama waa, lama ogola. Islaamku ma ogola wax noocaas oo sir soo dhegaysiga. Man taxallama, qofkii calwasaada, bixulmin, calwasaad oo lam yarahu ousan arag, calwasaad ousan aragow sheegtay, kullifa, waxaa lagu mashaqeeyaa oo lagu kalifaa an yacqida, inuu isku gunto, bayna shaciiratayni, laba halbadar aa la yidhaha isku soo dheji. Walan yafcala, mana fali karyaa layidhi, fali maayo. Waman istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qoom sheekadood qofkii soo dhegaysta, walxaal hum qoonkina lahu mankaas ay kaarihuuna ay kahanayaan oo hadalkooda in la maqlo aysan raalli ka ahayn, subba, waxaa lagu shubaa, fii udunayhi, fii udunayhi, labadiisa dhagood waxaa lagu shubaa baa layidhi, alaanuka, risaas la dhalaaliyey ayaa labada dhagood looga shubaa layidhi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waman sawara, qofkii suuradeeya, suuratan, suurad, cudiba, waa la cadaabaa. Wa kullifa, waxaa lagu mashaqeeyaa, an yanfuqa, inuu ku afuufo, fiihaa, suuraddaas inuu naf soo geliyo. Walaysa, mana ahaan baa le, binaafiqin, mid ku afuufaya. Suuraddan culammada fuqahadu aaday uga hadlaan. Suuraddan waxaa ay u badan yihiin intooda badan waa suurad jurmina leh, hay-addii lagu noolaa karana ah, oo xibnaheeda ay wada dhan yihiin, sida geed la qoray ama dhagax ama laga sameeye waayo, oo wax ka maqan aysan jirin. Laakiin walax gobol ahoo ama qaarka hore kaliya ah ama wax ka maqan yihiin inaysan ahayna ay culammadu ku fasirayaan, saasaa loo badan yahay. Walaysa binaafikin, mid ku afuufaana ma ahan baa leeyahay. Markii geedaha saas ahoo ama dhagxaanta iyo suuradaha laga qorayo qofkii sameeya waxaa lagu asigana lagu kalifayaa naf ku soo shubaa la leeyahay, ilaa nafta uu uga soo afuufana cadaabkaasaa ku jiraysaa waay. Xadiidka kale 282, can Abi Qataada laga wariyey, radi allahu canhu, annahu Abi Qataada samica nabiya, nabiga uu maqlay, sala allah alayh wasalam, yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay: alru'ya, ru'yadii, alxasanatu ee wanaagsaneed, min allaahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Haddaa aragto ru'yo wanaagsan oo lagu farxayo, Alle xaggiisay ka timid wey. Ee faidaa ra'aa markuu arko, faidaa ra'aa axadukum, axadkiin markuu arko, maa yuxibu, walaxuu jecel yahay, oo walaxuu jecel yahay uu ku ru'yoodo, falaa yuxadid, yowsan ku sheekaynin buu bihi, maagaas ou jeclaa yowsan ku sheekaynin, ilaa man qof inuu ugu sheekeeyo maahane, mankaasoo yuxibu asiga jecel, qof asiga jecel inuu u sheego maahane ee wanaag ku fasiri karta yowsan qofkii la arka u sheegaynaa leeyahy. Qofku markuu wanaag ku ru'yoodo, wax wanaaga walax Alle xaggiis ka yimid waaye. Marka qof adiga ku jeceloo aad is leedahay fasirkeedii kuu wanaajihi aa loo sheegi karaa. Wa idaa ra'aa, hadduu arko qofku, maa yakrahu, walaxuu nacayo, falyatacawad billaahi min sharihaa, sharteeda Ilaahay ha ka magan galo, sharteeda Ilahay ha ka magan galo. Wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisana Ilaahay ha ka magan galo. Walyadfulha, candhuuf tufo, alaaan, saddex goorna dhinaca bidixda ha u candhuuf tufo. Walaa yuxadid, yowsanna ku sheekaynin, bihaa ru'yadaas, axadan, axad yowsan ugu sheekaynin baa ley. Waa ru'yadii xumeed waaye, qof loo sheegi ma, Ilaahayaa laga magangelaa sharteeda iyo sharta shaydaankana. Candhuuf tufidaana waa shaydaanka xaqiridiisi waaye, shaydaanka lagu xaqiraya. Walaa yuxadid, yousanna ku sheekayn, bihaa ru'yadaas, axadan, axad yousan ugu sheekaynaa ley. Maxaa yeele fa inaa ru'yadaasi laa taduruhu, waxba ka dhibi mee, hadduusan sheeg sheegin waxba ka dhibi maysaa ley. Marka ru'yada xun laguma sheekeeyo, ru'yada fiicanna qof taqaana ood adigu kuna jecel fasirkeedana taqaana loo sheegi karaa, qofkii la arka hau sheegin ayadana. Xadiidka 283 Ibnu Cabaasaa laga wariyey, can inabiyi, nabigu ka wariyey sala Allah alay wasalam, qaala nabigu inuu yiri: man ra'aa, qofka arka, min amiirihi, amiirkiisa qofka ku arka, shay-an shay, yakrahuhu, ou karahsanayo, falyasbir calayhi, ha ku sabraa leeyi, ha ku sabro. Amiirkaaga haddaa ku aragto walax naftaadu ay necab tahay oodan qaadan karin, inaad isaga sabartaa lagu faraya. Waxaas waxaa ka mid a wax adiga naftaada maalan walaxaa ka rabtay, wixiiyaa ka weysay, dan adduunya waayo. Amaa haddii lagu arko macaasi Ilaahay lagula caasinayo, taas kuma jirto, gaar waayo. Waxyaala adduunyada xaggeeda ahoo adiga baahidaada ku saabsan ha ugu caroonina lagu leeyahy, uu sabr, ha ugu carooni. Maxaa yeeley fa inahu shaniya man faaraqa, qofkii faaruqa, aljamaacata, jamaacada, macnaha jamaacada islaamka qofkii faaruqa, shibran, taaka faaruqaa layidhi, oo jamaacada islaamka ka taga, oo fa maata dhinta, maata waa dhintaa, meytatan jaahiliyatan leeyahay. Ilaada waa layska laaqi yeelaa. Markii qofkii jamaacada islaamka faaruqa baa la yidhi, shibran taaka faaruqa, oo fa maata dhinta, maata qofkaas waa dhintaa, miitatan jaahiliyatan, dhimasho jaahiliya oo dhimaha ahaa leh. Jamaacada islaamka howga tegin, hebel meeluu madax ka yahay joogi maa iyo hebel saasuu ii gala iyo dan adduunyaa ka weyse. Marka dan adduunya islaamka loogama tago, dan adduunya loo hadduusan diinta uu toosinayo oo xagga diinta uusan dhibaato samaynaynin, wax adduunyada ku saabsan loogama faaruqayo. Xadiidka 284na Abi Hurayra sidana laga wariyey, radia Allahu canhu, can inabiyi sala Allah alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yataqaarabu zamaanu, zamanku waa isu dhowaan doonaa qiyaamada markii aakhiru zamaanka la gaaro, zamanku waa isu dhowaanaya, maalintu waa yaraane, sanadku waa yaraaha, saacaddu waa yaraane. Wayanqusu alcamalu, camalkuna waa nusqaamayaaba. Camalku waa nusqaamaya waxaa loola jeedaa macnaa hamigii loo lahaa camalku hadda waa la isu kaashadaa, hamigii loo lahaa ayaa baaba'aya, hami ma leh, diintiyaa nusqaame, ilaa camalkii dadka ka shaqay lahaa ayaa adduunyo kaliya u jihaysanaya. Marka camalka adduunyada, camalkii diineedaa nusqaamaya. Wayulqaa, dadkana waxaa lagu ridaa qalbigooda ashuxu, bakhiiltinimo, dadkana qalbiga bakhiiltinimaa looga ridaya. Kii wax yaqiinay wixii uu yaqaano, hadday cilmi aheyd iyo hadday sanco aheyd, waxuu yaqiinuu ku bakhiilaya. Kii maalka lahaa maalkuu ku bakhiilaya ilaa fuqaradii ay ka la'anayaan. Qof kasta wixii uu yaqiin, kii caqliga Ilaahay uu siiyo, caqli uu ku arsuqay, caqliguu ku bakhiilaya, wixii uu u jeedo qarrimaya inuu kala toosiye ma rabin. Marka dadka qalbigooda bakhiiltinimaa lagu ridahalay, camalka diineedna waa nusqaamaya, zamankuna waa dhadhow, way soo dhadhowaanayaan. Wa tadharu, waxaana soo daahiraya, alfitanu, fidnooyin. Fidnooyinku aaday u badanayaan, sida hadda taallo waayo. Fidnooyinka soo batay waxaa ka mid a waxyaalaha hadda la leeyahay oo la faafinayo oo diinta xataa in meel looga dhaca ay tahay, oo qoomuluuda la faafaha la leeyahay, ee kaniisadaa la furaha la leeyahay. Waxaa la raadihayaa in diimo kaloo badan ay meesha soo galaan, shiicada ay timaado, gaaladii kale ay timaado, Waxaasoo dhan waa wax la leeyahay dadkan 100% islaam sheeganaya waa inay dhahaan ugu yaraan 50% islaama, marka dambe in laga dhigaa la rabaa. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga foojignaado, ilmaha dhallinyarada laga warqabo, masaajidda lagu xiro, xalaqaadka islaamka lagu xiro. Ilmaha waa u baahan yihiin. Haddii kale waxaasu ay gelayaan ilmaha u badan. Dadka waayeelka waa ka badbaadi karaan sida badan, laakiin ilmaha u badan. Marka fitnadu waa badan doontaa baa leeyihi. Waa xadiidka nabiga, waa wax saxa waaye. Wayakuru waxaana badan doona buu alharju, harajkuna waa badan doonaahu. Qaaluu markaasay saxaabadii yidhahdeen: yaa rasuula allaahi, ayumaa keeba huwa harajku ou yaha bay dhaheen. Ayuma keeba huwa harajku muxuu yahay? Harajka macnihiisay waayeen. Qaala markaasuu nabigu yidhi: alqatlu alqatlu yow, dil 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 waayo, dilkaa badanaya. Ama qabiil ha laysu laayo, ama mabda ha laysu laayo, ama dowladnimo iyo ha loo dagaalamo. Dowlaadka dagaalamaya iyo qabiilka islaynaya ee mabaadi'da islaynaya, dilkaa badanaya, halaagaa badanaya. Marka calaamaadka hadda taagan oo dhan waa midka nabiga ka sii hadlay, waa yataqaarabu zamaanu. Waxyaalaha hadda aan haynay ka mid tahay. Sanadka hadda oo gudbaa laleeyahay, goormuu dhammaanayaa la leeyahay. Wayanqusu alcamalu, camalkuna waa nusqaamaya. Wayulqa shuxa, bakhiiltinimadana waxaa lagu ridaa dadka quluubtooda, oo qof kasta waxuu hayo ku bakhiilaya, hadday cilmi tahay, hadday sanco tahay, hadday maal tahay, qof kasta waxuu hayo ku bakhiilaya. Wa tadharu alfitanu, fidnooyinkuna way soo muuqan doonaano, fidnooyinku waa daahirayaana leeyahay, bannaankay imaanayaan, macnaha waa farabadan doonaan waay. Wayakuru waxaa badan doona alharj, dilka. Qaaluu markaasay yaxdheheen: yaa rasuula allah, ayumaa keebow huwa harajku ou yahay? Qaala wuxuu yidhi: alqatlu alqatlu waaye, dilkaa badan doona waay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.